Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. One love. Waa walaalkiin Ilyaas Gasburco iyo warran. Maxaad haysaan? Casharkeeni bayn ka hadlaynaa, qadaadweyntan ka hadlaynaa iyo qurunqadhaadhayn ka hadlaynaa. Dadka Ilaahayna daba dhigay meel allaale meel aan ku gallada garan mayno. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha ugu weyn qadaadweynta ee ninka la yidhaaho Farmaajo ama Xaar Farmaajo ayaa wuxuu tegey Sacuudi Arabiya tegey. Ninkii Sacuudi Arabiya markuu tegey, sida laislaa waxaa lagu soo dhaweynaya sida madaxweynayaasha caalamka, ayaa markuu soo galay waxaa la yidhi waxaa soo galay shirka madaxweynihii Mauritania. Goormay Mauritania Soomaaliya dal wada noqdeen? Arrinkaas waa arrin weeye aanu qaadan waayey. Marka halkaa waxay ka caddaatay Farmaajo inuu asalkiisu yahay nin Mauritania. Anu qadaadweyne horaan idiin sheegay, Gambeelis baa tihiin, Ugandhiis baa tihiin, dad noocaasaa tihiin. Soomaali waa annaka weeye. Soomaaliya dadka sharafta ku dambaysa waa annaka ee heshiinay, ee dal dhistay, ee nabad noqday. Idinku dad xawayaanaa tihiin, hadhiya habeen dee isdilaya. Dad baa tihiin hadhiya habeen isdilaya oo iscunaya. Muqdisho wallaahi waxaa lagala baxaya kabaa. Meesha ay ku leeyihin waa caasimad, kabaha lakala baxaya. Haddaad tukatid masaajidka, kabaha marka saa u dhigtid baa la cararayeen. He, mid baa soo gala odhanaya war kabaaba anaa qaadanaya. Ilaahu naga shartir dadka. Arrinkan kale aan bartan ka soo aan ka salaamaya waxaa weeye madaxweynaha la yidhaho Axmed Madoobe. Madaxweyne, waan ku salaamayaa, nin sharaf labaa tahay. Maamul goboleedka qadaadweyntu maamulaa, Jubbaland buu maamulaa. Ninkaasu waxa weeye waa ninka ugu isteelka badan le weeye madaxweynayaasha qadaadweynta. Garhkiisu maalin waa caddaan, maalin garhkiisu waa madow, timihiisa garhkiisu waa isku eegiin. Madaxweyne isteela raba. Ninkaasaa wuxuu yidhi waxaan jecelahay reer Somaliland in loola dhaqmo sidii dee laba dowladood aan wada hadallo. Ninkaasu suu hadlaya waa si fiican weeye. Axmed Madow waan ku taageersannahay. Dadkan u sheeg intay cambuulo ka dhargeen horumarkii dalka iyo siyaasadda da isku khaldaya. Walaalayaalow, wixii cambuulo u baahan annagu cambuulo ma hayno, annagu hilibgeel baanu haynaa. Ninka la yidhaaho ina Xaar Ey baan usoo jeesanaya ama ninka la yidhaaho Daari Calasow. Daari Calasow inantii Yurub Geenya wawaalay hees buuri waan kuu dhiibayaa. Heestuu dhiibayba waxa weeyaba hees aan la yaabayba: Muqdishay I miss you, Muqdishay macaanay, camuudaadan cunaa, Muqdishay waan ku jecelay. Waryaa, ruuxaanu markaa ma hees baa mise waa buraambur? Ndi buraamburka talow hooyadaaba dhaxal uga raacday baan oranaya. Daari Calasow, Daari Calasow, waxaa anagu hees ma naqaana, waxaa anagu buraambur baan u naqaanaa. Ee ciddii buraamburkaaga kaa yeeshay dee buraamburkaaga dee u dhiib. Reer Somaliland yar iyo weyn, anigu waxaan idin leeyahay dad walaalaa baynahay, dad isjecel baynay, meel kastoo aynu joogno dad walaalaa baynu. Haddaynu usoo jeesanno waddankeena ama horumarkiina, innaku waddankeena meel bayn gaadhsiin doonaa. Yararkan meelaha isku caayele ciraa fiican iyo waxa fiican musabixa fiican iyo dadkaasuniyo waa dad xunxun baa tihiin. Facebookaad isku soo caayaysaan, madaxdiinni baad caayaysaan, dadkiina sharaftalaabaad caayaysaan. War dadkeenna deynoo daayay nimayo. Ninkii la odhan jiray Xaarmaajo markuu qabtay Sacuudi Arabiya wuxuu ku leeyahy maxaa lagu soo dhoweyn waayey sidii madaxweynayaasha caalamka? Maxaa lagu soo dhoweeyaa? Madaxweynayaashan ku soo dhoweynaya waa kii Sacuudiga. Madaxweynaha Sacuudiga hablahaagii baad u geysi, aad ka iibsi, aad tiri biic, nimisay goynayaan hablahano. Madaxweyne, nin aad u geysay hablahaaga aad u geysay, dee kula hadli maayaba. Hablahaagiiba daw ciyaariya Sacuudi Carabiya ka soo saarto marka hore hablahaaga, markaasaa lagu qiimeynaya dowlad deel kaa dhigaya. Reer Amazonay waxaan leeyahay Amazon dee iska saara ciidamada waddankiina gumaysanaya, ka saarta waddankiina, markaasaad dowlad noqonaysaan. Markaasaad reer Somaliland dad ku dayanaysaan. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin waan idin jecelahay. Walaalkiin yaa isagas Burco, one love. Cadowgeena meel aan kusoo wada jeesano. Cadowgeenu intaa waxay dabagelayaan inteenay dee dabagelayaan. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, dadkan dadka cunaya ee Burco jooga, Hargeysa jooga, Boorama jooga, madaxweyne, dadkan naga saar. Dadkan dal bay leeyihiin, meeshay ka yimaadeen hala geeyo, waddankooda hala ku celiyo. Madaxweyne, naga saar dadkan. Wakaa imaka shiidaalkii reer Somaliland wuu inoo soo baxaya, horumar baynu gaadhnay. Waxay ku leeyihin ictiraaf. Ananu ictiraaf badda ma rabo, anaa is ictiraafay iyo Ilaahay baa aqoonsan, adiga aqoonsi kaama rabo. Ninka isle Somaliland oo aqoonsi bay dee kaa sugaysaa. Baraarkayga seexan waad riyoonaysaa. Cambuulo badan cuno oo iska seexda. One love, idin jecel reer Somaliland.